Idhaahdo arrintaasi waa arrin qafaalasho, nidaamka iyo xeerarka dalka ee inoo yaallana way baalmarsan tahay. Qaranka ee saddexda gole ha israamsadaan oy si guud sharciga ugu tuntaan u midba mid midi ku taag. Qodobka koobaad, kow, inaan Ilaahay u mahadnaqno. Ilaahay bay mahadoo dhan u sugnaatay. Sidoo kale waxaanu doonayaa inaan u mahadnaqno golaha oo arrinta xildhibaan Maxamed Abiib meel adag iska taagay, laba waraaqadood oo lagu qabanayo oo la xalaashanayo in xasaanadda laga qaadona dadafeeyey oo cod ku diiday. Taasi golaha iyo shirguddoonka baan ugu mahadnaqaynaa. Qodobka labaad ee ku daraya waxa weeyi, arrinta Maxamed Abiib waa arrin siyaasadaysan oo loogu talagalay in lagu kiciyo qaranka ummadda Somaliland oo dhan si guud, mar labaadna loogu talagalay gobolka Awdal in lagu kiciyo oo xiisad lagu abuuro. Madaxweynaha joogay, madaxweynuhu bambo intuu biinka ka jaray ayuu reer Awdal gacanta ka geliyey, gaar ahaan dhallinyartii taageersanayd xildhibaanka ayuu u dhiibey. Dhallinyartaasi waa dadaaleen, waa iska garteen arrintaasi, bambadii biinka ayay ku celiyeen, dhulka ayayna dhigeen si nabdoon. Arrintaasina waxay idhaahdeen arrin qaran weeyaan, arrin sharci weeyaan. Xildhibaankana waxa weeyaan golihiisa ayaa haddii maaragtay xasaanad laga qaadayo iyo haddii uu dembi ku jiraba dacwadaha loo keena ka jawaabaya. Si guud waxaan doonayaa arrinta xildhibaanka anigu inaan dadka u caddeeyo oon idhaahdo arrintaasi waa arrin qafaalasho, nidaamka iyo xeerarka dalka ee inoo yaallana way baalmarsan tahay. Xeer ilaaliyaha amba waaxda garsoorku waxay ugu tala galeen oo xagga xukuumadda ka timiday in golayaasha qaranka ee saddexda gole ha israamsadaan oy si guud sharciga ugu tuntaan, u midba mid midi ku taag haw sameeyo. Taana golaha iyagu waa iska gartay, annagoo shacabka u danaynayna oo dadka u tudhayna. Waxa weeyaan mar walba haddaanu nahay xeer dejintii, waxaanu noqon doonaa dadka ugu dambeeya ee xeerasha dalka ilaaliya ayaanu noqon doonaa. Si guud qodobka saddexaad aan ku darayaa waxa weeyi, qaranka meel kasta bari ilaa galbeed Maxamed Abiib waa laga damqaday, gaar ahaan reer Boorama waa ka damqadeen. Waxaan leeyahay sidaa deganaanta eed muujiseen ee xilkasnimada ah waxa weeyaan ayaad ku jiraysaan. Doorasha ayaa socota, doorashadii ayaa marba waxa weeyaan gidaar laysku qaadayaa, waxaana loogu talagalay doorashada in arrintani maaragtay lagaga dhunto oo xasaasiyad iyo xaalad lagu abuuro. Waxaan doonayaa laba qodob oo kale oo muhiima inaan arrinta doorashada ka sheego. Xusbiga Waddani waxaa lagu eedeeyaa xusbi gacansaarla leh inuu yahay koonfur. Waxaynu ognahay xusbiyada qaranka, saddexda xusbi waxay ku samaysan yihiin dastuur weeyaan. Arrinta maaragtay jiritaankoogu ma jiro xusbi ku baaqaya Soomaali weyn ayaa dib loo midaynayaa oo Soomaali weyn baan idinku darayaa, xusbi ku ololeynayaa ma jiro, xusbi laga yeelayaana ma jiro. Hadday dhacdana dastuur jabin weeyaan. Markaa xusbiyada waxaan leenahay cidda le maaragtay meel baa laydinku wadaa oo xusbi heblaayo meel buu idinku wadaa, waxba kama jiraan. Xusbi ku ololeynaya maaragtay Soomaali weyn ayaan Somaliland ku darayaa ma jiro, sharci u ogolaanayaana ma jiro. Waxa weeyaan hadday dhacdana dastuur jabin weeyaan. Taasi waa middaasi. Ka xusbi ahaan maanta ummaddu waxay u baahan tahay doorashay u baahan tahay, doorashadaasina waxay u baahan tahay in xusbiyada gelaya hay isbeddel sameeyaan, isbeddelkana Waddani ayaa wada. Waxaan leeyahay ummaddu ha u diyaargarowdo barnaamijyada wax ku-oolka ah ee beritoole xusbiga ha soo jeedin doona haddii Ilaahay yidhaahdo, oo lagu baananayo bulshadan dhaawacu soo gaadhay, lagu walaalaynayo horumarkeega iyo waa maaragtay mustaqbalkeega iyo shaqo abuurka dhallinyarta lagaga hadli doono. Qodobada ha loo diyaargaroobo, hana la soo dhoweeyo. Halkani waxaan bogaadin u dirayaa ururka Xays la yidhaa ee haweenka ee reer Boorama oo mar walba ka gishgisha tacadiga iyo dhibaatada iyo hagrashada ummadooda loo geysto gobolka ku nool. Waxaan leenahay hooyooyinkaa noolaada, xadhigga idin soo gaadhay waan idinla damqannay. Waxa weeyaan inamadiinnii baan nahay, waxa weeyaan garabkiinaan joognaa, waxa weeyaan waxaad naga filanaysaan khayr iyo wanaag. Isbeddelkaa socdana u diyaar garooba oo halgankaasi aynu ku beddelayno xukuumadda maanta fadhiidka ah ha loo diyaar garoobo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Way xildhibaan, haddii mar labaad ay xeeranadu soo celiso warqadan, maxay idinka yeelaan?
Arrintu waa miti miti ku taag weeyaan. Soomaalidu waxay tidhaahdaa cuqubo halkii lagu galay Ayay caw ku hurdaaye, dhashaaday laystaa. Waxa weeyaan maaragtay carruurtay ka laystaa ninkii caano baas dhammaa. Xeer ilaaliya waxaan leeyahay, mas-uuliyad baa ku haysta, mas-uuliyad umadeed baa ku saaran. Waxa weeyaan qaranka u tudh, lafahaaga u tudh, waxa weeyaan qoys ahaan iyo naftaadana u tudh. Wixii sharcigu ogol yahay eed garanaysid waad garanaysaa, taa fili baan leenahay. Marka waxaan meel nooga yaalla, annagu mar walba waddada sharciga ayaan ku taagnaan doonaa gal.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.
Markiisul Caafiya waa xarunta ugu weyn Geeska Afrika ee isku daweynta dhirta iyo daawooyinka dabiiciga ah, waxaana ku jooga Doctor Mustafe oo muddo dheer ku soo jiray culuumta daaweynta.
Xarunta Markiisul Caafiya waxay ku taallaa bartamaha magaalada Hargeysa, gaar ahaan Masjid Jaamaca Weyn qabladiisa ama ka soo horjeedka dhakhtarka Cagaweyne ama Buubaal.
Wixii faahfaahin ee dheeraada waxaad kala xidhiidhi kartaa telefoonnada shaashadda idinka muuqda.